Waa mahadsantay soo faysane. Jaritaanka xiriirka iyo isgaarsiinta waa qaab ama farsamo military ama farsamo ciidan. Marka haddii arrintaasayto waxaa weye wax loogu talagalay arrimaha xagga ciidanka iyo ammaanka weye. Jubbaland saad la socoto, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo qaaday duulaan ay doonayso inay ku burburiso ammaanka iyo nabadgelyada Jubbaland. Waxa ay ku tumatay ay ku xadgudubtay dastuurka qaranka, waxay meesha ka saartay dastuurkii dowlad goboleedyada ku dhisnaayeen, waxay meesha ka saartay dastuurka kumeelgaarka ahaa. Qaab nooc ahaa keligii talisnimo taag daran ayay adeegsanaysaa. Marka Jubbaland waxay diyaarisay oy diyaar u tahay inay ummadda Soomaaliyeed na dhegeysanaysa ay ogaadaan inay Jubbaland tahay dhul ka mid a deegaanada Soomaalida dhulka ugu nabdoon, aysan welina diyaar u ahayn inay wax dagaal iyo carqalada meel ku abuurto. Laakiin haddii ka fursan weydo oo duulaanka lagu soo qaaday dowladda federaalka ah ciidamadii furimaha Al-Shabaab ku jiray ka soo qaaday, ay doonayso inay Jubbaland oo nabad ah oo deegaankaasi iyo meelaha ay ciidamada geysay ay yihiin deegaanada ugu ammaanka badan inay ka abuurto dhibaato iyo mushkilad, gacmaha kama laaban doonto. Waxay xaq u leedahay Jubbaland inay difaacdo deegaankeeda, waxay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda, waxay xaq u leedahay inay qarankeedii iyo midnimadeedii iyo waxaa la yidhaha dastuurkeedii iyo isku xirkeeda ay difaacdo.
Waayahay, waxaad sheegtay la taliya in arrimo ammaan aad u jarteen isgaarsiintii deegaanadaas. Dabcan waxaan ognahay in deegaankaas dad badan ay ku nool yihiin, isgaarsiintuna ay qeyb noloshooda ka mida ay tahay. Marka dadka maxaa xal u ah marka laga soo tago arrimaha ammaanka iyo ciidanka meesha isku hor fadhiya?
Nolosha bini aadanka waxaa ugu muhiimsan ay tahay in mar walba ahmiyadda la siiyo waa ammaanka iyo nabadgelyada weeye. Shacabka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe waxay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay ku jireen xaalad nabdoon, dad ganacsada dalxiisya u yimaadaan, nabadooday u jarantay ahayd. Marka hadda waxay ka shaqaynaysaa Jubbaland sidii ammaanka loo ilaalin lahaa ee kooxii hore meesha looga saaray aysan usoo geli lahayn, kuwa hadda imaaday ee aaminsanaya in isku afkaarta yihiin ee dowladda federaalka xag ka socdana ee doonaya ammaanka dhulka ammaanka ah ee nabadgelyo ka jirtay inay nabadgelyo darro ka abuuraanna aan oga difaaci lahayn. Marka shacabka dantooda ugu muhiimsan waa in ammaanka la sugo waayo communicationka iyo xiriirkooda iyo waa dabcan ognahay Soomaaliya dadku waxay aad ugu tiirsan yihiin mobile moneyda ama lacagta oo taleefanka laga isticmaalo. Marka lacagta qofku uu intuu ammaan helayo mobilkiisa ugu jiray, laakiin hadduu ammaan waayo mobilka waa laga dhici. Sida haddaba ka dhacday magaalada Raaskambooni dhexdeeda oo in ciidamada dowladda federaalka ay geysay meeshaasi ay ka geysteen dhac iyo boob ay ku geysteen dadka shacabka ee deegaanka ku sugan.
Dabcan maalmahan waxaa muuqatay baraha bulshada ciidamo badan oo la leeyahay Jubbaland bay ka goosteen, waxay u goosteen ciidanka dowladda federaalka ee Raaskambooni ku sugan. Marka xiriirkan iyo isgaarsiintan aad jarteen, dabcan soo lama oran karo arrintaasaad rabtaan inaad ka hortagtaanoo yacni in lala xiriiri waayaba ciidankiina?
Soo faysane, Jubbaland ciidan ka goostay iyo ciidan xaggaa u gudbatoona ma jirin. Keliya waxaa jiray guddoomiyihii gobolka degmadaas joogay ee gatay ciidankii iyo dadkii meeshaa joogay, saraakiishii joogay ayay maalinba 30 soo qaadaan oo ay geeyaan xeebta geeyaan oo dhahan ciidan ba soo dhiibay ama ciidan ba soo goostay. Annagu hadda waxaan ognahay oo keliya inay ciidamada dowladda federaalka ee welibana ciidanka lagu sheegay Gorgor ay isdhiibeen oo ay qaarna u galeen Al-Shabaab, qaarna ay innaga noo imaadeen. Wax hal askari oo reer Jubbaland ah oo ciidankii Jubbaland ahaa ee guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe aan la shaqaynin ahayn oo baxsaday ama tegey ma jiro. Mana dhici kartaba, mana jiri kartana sabab uu askari Jubbaland ah oo deegaankiisii jooga oo jooga deegaanka uu ku dhashay, difaacday, xoreeyey, ku nool oo nabad ah oo calan haysta oo calan Soomaaliyeed haysta inuu intuu ka baxo inuu meel ciidan laga soo qaaday Muqdisho, laga soo qaaday diyaarado lagu soo qaaday oo ciidanka xashiishka isticmaala oo ciidanka dagaalka isticmaala oo nidaamsanayn oo dhisbilan intuu u dhex galo isu dhiibay maba dhici karto. Waxaan ognahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya baahiyaha ay qabaan, duruufaha ay qabaan. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya annagoo u oga mahad celina howlgallada iyo qorshahay ku jiraan ee lagula dagaalamayay kooxda nabadiidka Al-Shabaab in ay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka uu baahiyeysan yahay, duruufo badan la tacaalayaan. Waxaa la oran jiray raashimaadkoodii iyo garaamkoodii meesha looga dhacay. Marka askari deegaankiisii jooga, gurigiisii jooga, meeshuu ku dhashay jooga, dhulkii uu ku dagaalamay ku tababartay jooga, in intuu baxo oo uu yeelayo in uu loo daadgureeyo oo furin loo geliyo Aadan Yabaal iyo Ruunirgood inay jirto ma aaminsan.
Marka laga soo tago isgaarsiinta, maalin dhoweyd waxaa nagu maqaalaa sidoo kale inaad ka jarteen deegaanka Raaskambooni in wax maciishad ah ama wax dhaqdhaqaaqa ama doonyihii dabcan waxyaabaha kala duwan geyn jiray maamulka Jubbaland uu hor istaagay. Taas ma jirtaa?
Deegaankaasi waxa gala waa naqaanay, waxa ka soo baxana waan garanaynay. Ciidanka Jubbaland baa gacanta ku hayay, ama raashin ha ahaado ama ganacsata ha ahaato ama badeeca ha ahaato. Waxaan ognahay isku milanka iyo isla shaqaynta nimankan khawaarijta Al-Shabaab iyo dowladda federaalka heer ku taagan yahay iyo heer ku gaarsiisan yahay. Marka waxaa nagu qasban oo Jubbaland waajib ku ah inay ilaaliso in aanan ka bixin ama aysan soo gelin deegaankaasi doonyo iyo qalab aan la Jubbaland ogeyn.
Ay saaxiib guuxay, iyo waran haysa wani waxaa ku weydiinaa Facebook pagekaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin, postiyada aad soo dhigtidna liketa, commentiga, shareta ay helaan aad u fara badan yihiin.
Ay laafsimal tali maxaysaa hee sax. Haye. Ha. Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyow, sirta waxaa ma taqaannaa?
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercardka My Banki, taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercardka My Banki. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.